Sahra waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo barbaarisay, korisay, xanaaneysay ubad gaaray ilaa 8 oo qaarkood yihiin qaangaaro, islamarkaana guur gaaray. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, Sahro rikoor ahaan dembi haddii aan eegno, ma jiro rikoor dembi oo ay xafiiska xeerlaalintu ay soo gudbiyeen ama inay horey uga xadgudubtay sharciga. Waxay ahayd muwaadinad doorta, islamarkaana hoggaansanta nidaamka iyo qaanuunka dalka u yaallo. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markaan aado difaaciga ku saabsan eedda loo jeediyey Sahra ee qodobada kala duwan ah, xafiiska xeerlaaliyaha waxa uu soo gudbiyey, mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedda uu soo gudbiyey, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxay khilaafsan tahay habraacii iyo halbeegyadii sharcigu uu tilmaamay inuu xeer ilaaliyuhu ku gidaamo eediisa. Marka aan saas leeyahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedeysanayaashu waa laba eedeysane sida uu jideynayo, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobka 71aad farqadiisa labaad xarafkiisa B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay bayaaminayaa qodobkaasi marka eedeysanayaashu ay badan yihiin ama hal qof ay ka badan yihiin, waa in lagu caddeeyaa eedda mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaashaasi doorka iyo mas-uuliyadda uu ku leeyahay faldambiyeedkaasi dhacay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, faldambiyeedyada inay ku xadgudbeen eedeysanayaasha lagu eedeeyey waa ay badan yihiin, doorar kala duwan ayayna leeyihiin, mas-uuliyado kala duwanna way ka dhalanayaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, si aan u difaaco oo aan iraahdo muwakiladayda aan qareenka u ahay qodobadan sharci kuma ay xadgudbin ama doorkeeda halahaasuu ahaa, xeer ilaaliyaha waxaa laga rabay in uu bayaamiyo islamarkaana uu caddeeyo cid walba doorka. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, anagoo og xaaladda iyo waaqica aan ku jirno, nin sargaala awood haysta sheegayna inuu u damqaday ubad yar oo la dhibaataynayo uuna arkay, in uu awoodi karay in uu albaabka garaaco yidhaahday: "Hooyo, ubadkan yarsaan ha u canaanan, u nasteexeeyo, badbaadiyana ubadkaas yar." Muusan samaynin, tilaabadaasna ma uusan qaadin. Wuxuu kaloo awood u lahaa, maadaama uu sargaal yahay, in uu yidhaahdo xadgudubkan aad samaynayso waa qalad, laamaha ammaankana uu u keeno, ubadkana markaas uu ka joojiyo waxyeelada. Taa cagsigeeda wuxuu sameeyey arrin aan dhihi karno waa intention u baahnaa ama wuxuu u baahnaa dareen ku saabsan in uu yidhaahdo muuqaalkaanaa jiray si miidiya iyo baraha bulshada loo geeyo. Sababtoo ah in muuqaal la duubo, saldhigga la geeyo, ee la yidhaahdo muuqaalkaan ahayna, muuqaalku caddeyn waa sax inuu caddeyn ka reebo qofkan xaaladdu ku jiro, way wanaagsantaha. Laakiin in saldhigga la geeyo, la yidhaahdo muuqaalkaana la duubay, dhibkaasana halkaas ka jiro, ubadka yaraa kaalmo muusan helin. Waxaa laga yaabi lahaa xitaa even haddii warbixintay sheegayaan ama xaaladda ku sugnaa ubadkaas ay leeyihiin waa lagu samaynayay, inuu ubadkaas dhintaba inta saldhigga la aadayo. Ilaan waa ognahay qof la leeyahay si arxan dara uu qof kaleeto u waxyeeleynayay, waqti la siiyo xaalad walba ayuu geli karaa qofkaasi. Waxay ahayd inuu sameeyo gurmad deg deg ah si markaasi dareenka uu maxkamadda hadda ka hor muujiyey ee ahayd inuu ka xumaaday xaaladda ubadkaasi ku jiray inuu waqti xaadirkaas sameeyo. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, qodobka 440 farqadiisa labaad, anoo maxkamadda waqtiga usoo koobaya haddii aan ka hadlo, waxaa lagu eedeeyey dhaawac culus. Dhaawacaas culus waxay ahayd in sargaal caafimaad uu soo caddeeyo. Xeer ilaaliyuhu aragtidiisa asiga may ula muuqatay in dhaawac culus uu jiro. Dhaawacaas culus wuxuu ka hadlaa qofku xubin inuu waayo ka mid ah ama xubintiisu ay noqoto dareen la'aan. Ma caddo, lamana horkeenin maxkamadda xadidaadda dhaawacaasi iyo qodob sharciyo ka hadlaaya. Haddaan usoo laabto qodobka u dambeeya, 434 ilaa 417, wuxuu ka hadlayaa isku day dil. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, xeer ilaaliyuhu wuxuu eedaasi ku saleeyey ama uu caddeyn ahaan uga dhigay in hooyadaasi ay biyo ku qarqi rabtay ubadkaas yar. Waxaa laga rabay inuu caddeyntaas keeno ciddii bixisay ama ciddii aragtay, maadaama guri ay arrintaas ka dhex dhacday. Sargaalkii la keenay ay duubay muuqaalka wuxuu sheegay in biyo ay ku marmarinaysa dhabarka. Xaalad qandhi inuu ku jiraa laga yaabaa ay biyahaasi dhabarka marmarinaysay ama xaalad kaleeto uu jiray, galaasay biyo ku siinayso yidhaahdeen. Ubadka yaryar haddii ay xanuunsan yihiin, bahal inuu qabo, inuu maxaa la yidhahda xanuuno kale qabaa laga sheegay maxdarka dacwadda. Ubad xanuunsan dareen iyo aragti uu cunto ku dalbado ama cunto arbaa uu yidhahdo ma lahan. Taa cagsigeeda waalidku way ku qasbaan, way ku celceliyaan, ayagoo isleh ubadkaasi cunto calooshooda gasho. Dhammaan maragyadu waxay sheegeen in ubadkaasi cunto ama caano hooyadaasi ugu qasbaysay.
Maxaa keeni kara ama dareen noocee ah ayay dhalan kartaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, haddii eedeysanada aan qareenka u ahay ay rabto ubadkaas yar inay disho ama ka takhallusto, ama qodobka 434 ee lagu soo eedeeyey isku daydil ah? Maxay cunto ugu qasbaysay? Maxay cuntadaad cunug u qaylinaysay? Maxay juhdiga intaas leeg ugu bixinaysay? Sababo badan iyo duruufo badan oo ku gadaaman oo aan ognahay inay qof dili karaan ayaa jiray. Taas cagsigeeda, mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, ma sameynin. Hooyay ahayd, ubadkii cunto ayay siinaysay, cuntadii si oo u cuno maadaama xaalad caafimaad ku jiro ayay ku canaananaysay. Qodobka 434, mudane guddoomiye, lala aqriyay 17, wuxuu leeyahay tiirar iyo elementiyo. Xeerlaaliyuhu waxaa laga rabay markuu qofku eedeynayo in uu tiirarkaasi ma buuxiyo qodobkaani, ma lagu dabaqi karaa xaaladan taagan, inuu u fiiriyo. Laakiin taas cagsigeeda muusan sameynin, maxkamadduna kamuusan sharxin si ay u buuxisay tiirarkaasi. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, 434 la aqriyo 17 waa inaysan dhalanin natiijo, laakiin qofkii u diyaar garoobay xaaladahaas oo idil dhaawac ayaa jiro. Haddaan u laabto qodobada 430, 431 ayay waxaa ka hadlayaan ababin ama toosin ubad oo xaddhaaf ah. Xaddhaafkii waxaa ka dhashay ababintaas ama toosintaas ahayd qodobka 440 oo waxaa la yidhaahday ubadkaasi waa la dhaawacay, dhib ayaana loo geystay. Dhaawac maadaama uu jiro uu dhashay natiijo, 434 natiijo noocee ayaa ka imaan karta, mudane guddoomiye, mudane garsoore? Natiijo in ay dhalato qodobkaasi iskuday markuu yahay ma ka hadlayso. Waxay ka hadlaysaa qofkii inuu shuruudihii soo buuxiyey laakiin natiijadii laga baaqsaday. Maxkamadda muusan la wadaagin biyihii la gelinayey noocay ahaayeen iyo meeshii ay joogeen iyo xaaladday ahaayeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, annagoo og in ubadku barbaarintooda iyo edbintoodaba ay canaanta, xitaa marka laga soo tago hooyooyinka, macalimiinta dugsiga intana soo garaacana waxaa la dhihi jiray: waxbuu ku barayaa macalinka, ababina kuu sameynaya, wax baro aad. Waa xaalad annaga dhan aan, maxaa la yidhahda, ka ognahay. Bili-aadanimada in la ilaaliyana ma ka sii jirto oo waa muhiim. Ubadkuna waa lafdhabarta bulshada oo dastuurkeena iyo dhammaan sharciyada priority ay siinayaan. Taana aragtida waa qabaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Laakiin iyada oo lagu soo hoosgelinayo ama lagu dhahayo ababintii ubadkaasi loo sameynayey ayaa mas-uuliyaddan ka dhalatay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aabbo walba iyo hooyo walba ubad canaanta maxkamadda lasoo hor istaagay la dhihi lahay mas-uuliyaddaas ababinta maadaama aad canaanateen ubadkan yar, sidee noqon lahaayeen waaqiciga iyo bulshada aan ku loon lahay ilmaha Soomaaliyeed ee jooga ama xaaladooda siday ahaan lahayd? Annagoo og ayadoo ubadkii la canaananayo, hooyihii aabuur darfahay ku dhigan yihiin, in ubadkeennii haddana aysan joogin booskii loogu talagalay ama booskii ay ahayd inay joogaan ilmaha adduunka ma joogaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobadaas oo idil iyo cadeymahaas oo idil waxay xoojinayaan qodobkayga 71aad oo haddaayaan ku sharaxayay in uu jiro dembile asal ah iyo mid, maxaa la yidhahdaye, ka qayb qaata ah. Ka qayb qaadashada wakiiladeeda weliba lama cadeynin. Haddii aan u gudagalo gabagabadeyda, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, caddeyn la-aantu waqti walba waxay keenaysaa in uu eedeysanaha yahay beri ama bilaa dembi ilaa looga caddeeyo si aanan shaki iyo mugdi ku jirin. Xeerlaaliyuhu wuu dadaalay, cadeymihii marag muujina wuu soo gudbiyey, laakiin waxaa looga baahnaa inuu isku xiro cadeymaha iyo marag muujinada uu soo gudbinayo eedeysanahan siday lid uga yihiin, dembigu geysto waa noocee, xad intee la oguu leeyahay. Sidoo kaleetood caddayntan maxay ka turjumaysaa? Isku xir caddeyn oo ka hadlaysa in Sahro ay samaysay arrintaasi ma jirto. Waxaa jiroo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, qaacido ah aslulbariyi dembi, dembilo walba ama qof kastoo dembi lagu eedeeyey inuu beri yahay ilaa laga caddeeyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobka 35aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu dhigayaa inuu eedeysanaha la mid yahay dembilaabe ilaa ay maxkamad si kama dambeysa uga caddayso mas-uuliyadda dembigaas uu leeyahay. Sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu tilmaamayaa eedeysanaha inuu dembilaabo yahay asigana ama loo qaadanayo ilaa laga caddeeyo mas-uuliyadda dembigaas uu leeyahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, ma jiro qiraal maxkamadeed ay maxkamadda ama maxdarka dacwaddu ka samaysay eedeysanad Sahra. Sidoo kale ma jiro qiraal maxkamadeed oo maxkamadda lala wadaagay islamarkaana waafaqsan qodobka 69 iyo 149, 68, 149. Mudane guddoomiye, qiraalka iyo ogolaanshuhu way kala duwan yihiin. Qodobka 147 wuxuu ka hadlayaa ogolaansho dembi. Sharcigu qodob walboo ka mid ah wuxuu jideeyaa nidaamiyaana xaalad ay tahay in la dabaqo. Qodobka Qodobka aan yidhaahde 149 lala aqriyo 68 wuxuu ka hadlaa qiraal eedaysanuhu uu ku qiranayuu leeyahay: anigoo hebel hebel ah waxaan qirayaa in aan dembiga noocaasi noocaasa geystay. Waxaa ka duwan ogolaansho 147 tilmaamayo. Warbixin ayuu qofku bixin karaa: xaaladan ayaa jirto, saani saana ahayd. Warqadda qiraalku ku sheegaya xeer ilaaliyuhu 147 ay waafaqsan tahay. Waa ogolaansho ama warbixin uu bixinayo qofkan uu xaaladii ka turjumayo. Su-aalo jawaabaya haya maya ku jire haa waraysigoo kaleetaa dhihi karnaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Ilaan qofku markii qiraal uu bixinaa la leeyahay waa inuu warbixin kooban, iyadoo aanan la qasbin, shuruudihii la ilaalinayo, garsoore laga hor sameeyey in laga sheego. Garsoore lagama hor sameyn ma dhahayo aniga, samaynta garsoore iyo beeninta anigoona aadin, laakiin qodobada sharci markii la dabaqaayo, warbixinta xeer ilaaliyuhu uu ka hor aqriyay maxkamadda 147 ayay aadaysaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, oo waa warbixin ay leedahay ilmaha waa xanaaneynayey, caanaa siinayey, aabahoodaa joogay. Aabuhu uu leeyahay saldhigga ayaan tegey, waxaana ka sheegay in ubadkan aniga aa canaananayay, aniga aan dhalay. Warbixintaas idil waa ogolaansho, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, ee lama dhihi karo waa qiraal. Si go-aan maxkamaddu ay ugu dhisto ayadoo la waafajinayo 68 149. Arrimahaasoo idil ayadoo jirta, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan usoo aado gabagabada kiiskayga, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eed walba waxaa saldhig u ah islamarkaana lagu celiyaa hadba culayska caddaynta loo haayo iyo xaaladda iyo dhacdooyinka ku gadaaman, siduu jideenayo qodobka 163 iyo qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, qodobadaas sharci ee gaaraya ilaa iyo toddobada mas-uuliyadooda xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay gabagabadiisa xitaa markaan ku laabto, mudane guddoomiye, in sargaalkaas booliiska ah maadaama uu ku xadgudbay shaqadii uu haayay, ilmihiisina uu dayacay ama uu sameeyey falkanba, in laga saaro ciidanka. Wuxuu attentionkaasi badan samaynaya, mudane guddoomiye, mudane garsoore, uu sii muujinayaa in kiiska mas-uuliyaddiisu uu leeyahay aabbaha. Gabadhana qareenku ahay waxay ahayd in la caddeeyo ka qayb qaadashadeeda oo ahayd inaanay lala weydi, aysan u fidin xaalad caafimaad ama aysan la wadaagin dowladda. Waxaana ku sheegay xaaladda iyo waaqaca bulshada inay ku jirto oo ah in ubad aabba iyo hooyo ay barbaarinayaan, canaan loo geystay, aysan laamaha ammaanka in lala wadaago ama ay dembi tahay inaysan ogaan bulshadeena, oo ay tahay waaqic aan la gaarin ama aragti aysan bulshadu inteeda badan haysanin. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanayaa in eedeysanada mas-uuliyadda ah in aysan sheegin ama aysan la wadaagin keliya maadaama lagu koobay warbixintii oo la yidhahda caanay siinaysay, way xanaanaynaysay, inay maxkamadda u fiiriso sifaalaha dembiga khafiifiya, isla markaana xorriyaddeeda dib ugu celiso. Maxkamaddana mahadsanta.